Raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadleh inagu galladay nicamka faraha badan. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha golaha wakiilada iyo mudanayaasha soo xaadiray. Mahadnaq kadib, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, saynu wada ogsoonnahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda reer Somaliland ku abuuray geyigani wuxuu ku galladay oo ugu deeqay awood iyo karaamo qarannimo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u igmadeen karaamadaa iyo awooddaas dowlad. Dowladdaas qaab dhismeedkeedu uu yahay saddex waaxood oo ah garsoor, fulin iyo xerdejin. Haddaba mudanayo, mudane guddoomiye, mudanayaal, dowladda waxaa madax u ah ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah astaanta midnimada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah madaxa waaxda fulinta. Waxyaabaha uu xil saaran yahay ee dastuurku siiyeyna waxaa ka mid ah daryeelka haybadda dalka iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda, fulinta iyo dhaqangelinta xeer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.